The number of new cases has more than doubled in just 3 weeks since June.
Tan iyo intii aan qaadnay xayiraadda xirashada maaskaraadada, kiisaska COVID-19 waxay kor u kaceen 130%. Dr Jeff Duchin waa khabiir ku takhasusay cudurrada faafa, wuxuuna dhowaan warbixin cusub ku sheegay sababta loo soo celiyay xirashada maaskaraadada ee degmada King County ee gobolka Washington.
When you're exposed to COVID-19 today in King County, it's most likely you're being exposed to the Delta virus. And this is
Haddii maanta uu COVID-19 kugu dhaco, waxay u badan tahay inuu yahay faraca loo yaqaano Delta virus. Tani waa arrin walaac leh, maxaa yeelay viruska Delta waa mid aada u faafa. Dadka uu ku dhaco waxay soo saaraan qiyaastii 1000 jeer virus ka badan, waxayna sii qabi karaan muddo dheer. Waxaa la caddeeyey in tallaalku uu aada u difaaci karo viruska Delta, balse waa inaad qaadataa tallaalka oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, haddii aad rabtid inaad iska difaacdo, fadlan si buuxa u qaado tallaalka.
We still have approximately 700,000
Weli waxaa jira dad ka badan 700,000 oo ku dhaqan degmada King County balse aan weli la tallaalin. Sidaa daraaddeed, waxaa macquul ah inuu COVID-19 dib usoo laba kacleeyo.
That the vast majority of COVID-19 cases,
Kiisaska ugu badan, dadka isbitaalada la dhigo iyo dhimashadu waxay ugu badan yihiin dadka aan la tallaalin. Tallaalkuna waa waxa keliya ugu muhiimsan ee aad samayn kartid si aad u difaacdo naftaada iyo kuwa dadka kale.
But we know that wearing a high quality, well fitting face mask or respirator
Waxaan ognahay xirashada maaskaraadada inay tahay sida ugu fudud ee lagu yareyn karo faafitaanka COVID-19 iyo khatarta shakhsiyaadka iyo qoysaska. Haddii aan kulligeen wada xiranno maaskaraato, waxay badbaadin kartaa 900 oo dhimasho 15-ka toddobaad ee soo socda. Sidaa daraaddeed, waxaan ku talinaynaa inay dadka oo dhani, haddii ay tallaalan yihiin iyo haddii kaleba, ay xirtaan maaskaraatada marka ay joogaan goobaha dadan ee laysugu yimaado, siiba dadka qaangaarka ee aan tallaalnayn.
And please remember, if you have symptoms, even mild ones,
Ugu dambayn, haddii aad isku aragto calaamadaha COVID-19, fadlan sida ugu dhaqsaha badan isku baar, iskuna karantiil inta aad sugayso natiijada.
Isolate from others while you wait for your results.